Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka qeyb galay xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buurtinle ka soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Ayadoo 19-kii bishan la kala diray golihii deegaanka degmada Buurtinle, ayaa isla 19-kii bishan madaxweynaha Puntland waxa uu usoo magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku-meel gaar ah. Waxaana maanta degmada Buurtinle lagu qabtay xaflad ay xilalkii kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed iyo guddoomiyaha cusub Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaana munaasabadan goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xasan, nabadoono, ururada haweenka, saraakiil ciidan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed, isagoona sheegay inuu la shaqeyn doono maamulka cusub.
Waxaa farxad weyn ii ah anigoo muddo soo hogaaminayay degmada Buurtinle ilaa laga bilaabo 4-tii Oktoobar 2015-kii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan bulsho weynta reer Buurtinle oo ay ugu horeeyaan odayaasha, taliyaha booliiska, xogayaashii kala duwanaa, dhammaan golihii deegaanka ila shaqayn jiray, wada shaqayntii wanaagsanayd ayna soo dhex madhay. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Mudane Cabdirasaaq Diihaal iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdixakiin, oo aan ku faraxsanahay runtii, ah niman aan soo wada shaqaynay, istaahila maantay inay la wareegaan xilka degmada. Aan ku kalsoonahay isla markaasi anna waxaan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqeeyo, sidaan u shaqayn jiray si ka daran haddii Ilaahay idmo. Waxaan fariin u soo jeedinayaa, aan la wadaagayaa iyo codsi bulshaweynta reer Buurtinle inay si dhow ula shaqeeyaan. Muddada ay haystaan waa muddo gaaban, waa 45 casho. Runtii wax badan lama qaban kara, laakiin waxay ku xiran tahay hadba bulshadu si ula shaqayso.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Buurtinle Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa u mahad celiyey maamulkii hore inuu shaqada meesheedii kasii wadi doono, isagoona bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maxamed Buurdibe waa guddoomiyihii uu ahaa hore, wuu soo shaqeeyay xaqiiqatan markii laga hadlo isagii golihiisii xildhibaanadu. Waxaan leenahay shaqada uu qabtay, anu nin xil maarata u buka ma ahiyo, dee waa laga heli karaa, waa heli karaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa in shaqadu meeshay maraysay aan follow up ka sameeyo, aan wax ka qabto, idinkuna ay la shaqaysaan. Aan degmada haddaan teamwork loo shaqayn, kaligay waxba ma qaban karno. Qaybaha bulshada kala duwan waxaan ballan qaadayaa, anigu inta anoo ka yar dekada Boosto maamulaan ka noqdo, markhaantiyaal waxaa ka arag saraakiil oo meesha fadhiya. Waxa weye dadka haddaan la wada shaqayn, ase teamwork aan loo shaqayn, waxa weeye wax soconaya ma jiraan. Shacabkuna, dowladduna waa shacabka weeye, waxa dadka xukuma waa shacabka. Shacabka waxaan rabaa inaan wada shaqeyno, gacmaha isqabsanno, aqoonta, caafimaadka, isbitaalka, social serviceka, adeegoo dhan aan ka wada shaqeyno shacabka. Aniga anoo hurdaa laysoo wacay, ma shaqaynaysaa baa la yidhi. Xadiiskuna wuxuu leeyahay qofka xilka dhahaya ha la ii dhiibo, yaan loo dhiibin. Cumar bin Khadaab markii laga hadlayay waxa uu yidhi, daabad hadday dariiq ku jabto oo qumos ay ku jabto, aakhire anaa wax laiga weydiinaya. Anigu waxaan samaynayaa ballanqaada hortiina aan ka caddaynaya inaan guri kasta tago, dhowr kasta aan garaaco, inaan raadiyo dadka liita, agoomaha, inaan raadiyo dadka aan xildhibaanada lahayn, xildhibaanay guddoomiye anaa u ah.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa bogaadiyey maamulkii hore soona dhoweeyey maamulka cusub.
Marna waxaan soo dhoweynayaa maamulka cusub, marna waxaan u hambalyeynayaa, sagootinayaana maamulkii hore ee sharafta iyo qiimaha badnaa. Mar waa ka xumahay, dadku waxa la dhiso waxay u moodeen in wax yar ay ku dhismeen. Golaha deegaanka la dhisayo kharash baa galay, waqti baa galay, xoog baa galay, hanti baa gashay, caqli baa galay. Inuu cid intay iskaga timaado, intay guri yar ku shirto, iska riddo waa masiibo adduunka ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in xildhibaanadii hore ee degmada Buurtinle ayna ka qaybgeli doonin xildhibaanada dhowaan lasoo xuli doono, isagoona sheegay inay ka wasaarad ahaan awood ay u isticmaali doonaan, odayaasha iyo waxgaradka degmada Buurtinlena digniin u diray.
Nimankii cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka degmadaan la hadlayaa, nimankii iscasilay ee mashaariicdii hay-adda wasaaradda u soo waday ee aanu anagu ognahay Iyo waxqabadkii burburiyey iyana dib dambe councilka ugu soo noqon. Mana qarinayo, mana haddii la ii soo dirana kusoo noqon maayo aniga oo la yidhaha soo dhis. Bilxaqiiqa xataa odayaashu hadday soo magacaabaan, waxaan leenahay wasaaradka ahaan awood baanu isticmaalaynaa, sababtoo xaq baanu u leenahay. Nin wax dumiyey oo wax duminaya ma doonayno inuu ku soo noqdo. Waxaan rabnaa cid wax dhisaysa, waxaan rabnaa nin ganacsada ah, waxaan nin mushaahar ka doonaya meesha risq ka doonaya inuu kusoo noqdo ma rabno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.